Waxaanu u soo baxnay deegaanka Arabsiyo oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Hargeysa, kana tirsan gobolka Gabiley. Deegaankan umaanaa niman dalxiis, balse waxaan u nimid sidii aan u soo ogaano xaalka qoys danyar ah oo dhibaata ku haysato deegaanka Arabsiyo. Afar carruur ah oo walaala ah ayaa uu xanuun ku wada dhacay. Afartaasiba laba ka midi waa ay u geeriyoodeen xanuunkaasi, halka laba kale xaaladooda qoyskooga oo aad u danyari uu la tacaalayo. Qoyskaasi ayaan si aan warbixin idinka soo gudbinno u nimid. Haddaba haddii muuqaalkani ku soo gaadho, fadlan dar Ilaahay u sheergaree, amba wixii aad tari karta ee aad ku caawin karto qoyskaasi danyarta ah ugu caawi nambaradan shaashadda idinka muuqda. Ayeyda wiilkan yar ayaa noogu warbixisay xaaladda wiilkan yar haysata, waxaanay ummadda muxsiniinta ah ee guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ugu baaqday in si deg dega loo soo caawiyo si isbital loogu geeyo, iyadoo ay sheegtay in dhaqaalo isbital lagu geeyo ilmaha yari loo waayey. Dhanka kale, qaar ka mid a ehelada wiilkaasi oo telefishinka Horyaal la hadlay ayaa iyaguna waxay ummadda muslimiinta ah ee uu muuqaalkan daawan doona ugu baaqeen in dar Ilaahay loo caawiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ubad yaryar oo sidaa Ilaahay ka dhigay. Maxay ahayday, kolkii hore lo yar baan hayo, loodaa yar baan ku daweynayey. Loodii yareydna way dhammaatay. Xoogaygiina waxba wuu u tari waayey. Liin yar baan halkaa waddada ku iibiyaa. Etoobiyaan kula noqnoqdaa. Inan baa dhowr goor qarash yar ka bixiyey, kiina waxba way u tari weyday. Waxay igu yidhaaheen toddobadii 15kii cishaba mar soo celi. Waxaa soo celinayaana 500 ee doolarna waxba way u tari waayeen. Marka walaalahayga muslimiinta waxaan ka codanayaa meel kastoy joogaan, dal iyo dibadba, inay ilmaha yar ee muslimka masaakiinkaa soo caawiyaan. Inan yar oo sanad iyo bar jirta, iminkana hooyadeed umul ka tahayna, sidana iga soo noqonaysa. Itaal Ilaahay ogyahay mooye, itaalan oghayna ma jirto. Wax dad ah iyo wax dhul ah iyo wax duunyo ah oo maanta aan ugu noqdo oon wax ugu qabtana ma garanayo. Ilaahay hortii bay joogaan, Ilaahay hortii bay joogaan. Walaalahayga muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa meel kastaba haddii ha joogaana inay ilmaha yar ii soo caawiyaan, insha Allah. Waxaan dhakhtar ku geeyey Adiiskee bay igu yidhaaheen. Adiisna qarash baan u waayay. Heerar baan shan goor ku celiyey. Shantaa goor saddexna inan baa iga bixiyey, labaan anaa iska bixiyey. Marka dee walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ilmaha yar soo caawiyaan. Inanta yarna soo qaad bay igu yidhaaheen. Dee qarash baan u wada waayey. Inantii yarayd iyo isaga ku wada filan baan u waayey. Dee insha Allah bidmillaahi kariin, muslimiintaydaan doonayaa inay isoo caawiyaan. Waxaan Adiistaa kaga soo quustay, insha Allah.
Xaaladda inankan yar haysataa ma keligiiba? Imise caruura oo hore ayaa jiray oo ku dhacay xanuunkani?
Laba hablood baa jiray, way ku dhinteen. Kana haddana dhashay, kolkii uu dhowr bilood jiray buu sidaa noqday. Sheekhyadii aanu ka dabiibanay waxay yidhaaheen aabihii iyo hooyadii keena. Dhakhtarkii waan geynay, waxaa la yidhi labadaba dhiigoogi waa negative. Ma ilmaadeyn isku dhowbaa, ma habarwadaagba baa la yidhi. Maya baan ku idhi, waa tol guudoo isku jilib uun ah, isku dee faamiye aduu tol uun ah guuda. Ilmaadeerna maaha, habarwadaagna maaha, waa tol guuduun. Marka dhiigoogu haddaba waa negative bay yidhaaheen. Xaggii culimadaan u wareegay. Culimadii waxay igu tidhi waxa weeyaan ilmaha yar inantay musuniyaabadi ku jirtaa, dabiibna waxba lagagama qaban karayo, dhakhtarna xanuun dhakhtarna maaha. Waxa weeyaan waxaad siinaysaa naaskaa laga daynaya. Caruurtii naaska laga daayay markaa way hagaagsan yihiin. Inantaa yarna si ay wax ugu sibqeen iminka ma garanaye. Shan inan oo kan iyo inantaa u dhexeeya iminka way fayow yihiin. Kan tii inan yaroo iminka ay iminkana hooyadeed umul tahay, iyaduna sanad iyo bara ayaa haddana sidiisan soo noqonaysa. Dhakhtarka Itoobiya markii aan u sheegay wuxuu igu yidhi inanta yarna soo qaad. Deedna qarashan ku qaadaan waayay. Labaa ku dhintay.
Xanuunkan imisaa ku dhintay?
Labaa ku dhintay. Labana iminka waa kan, dee kanna waa idinkan arkaya. Inanta yarna waxaan raamahan un baanay weli lahayne, way sidan oo kale weeyaan oo diirka male. Dawooyinkii isaga Itoobiya layga soo siiyey cishadii dhoweyd ayaan inan tegaysay doraad barigu dhiibay, oon ku yidhi waxaad yeeshaa balinta Ilaahay wax keenayo, dhiiqooyinkaa iyo sharbada isaga la ii soo siiyey u yaryara eedda, iyadu way yar tahay.
Halkii isaga shanta uga dhig baa layidhi, iyadana uga hooseysii baan ku idhi. Bal sii dhiiqada xabad sharaba ah iyo waxaan u diray kiniinkii oo barahoon idhi afar jab uga dhig, isagana laba jab uga dhig laygu yidhi. Ayaan ku yidhi iyadana afar jab uga dhig, maxay ahayd, bal intaa haddee inta Ilaahay haddana wax keenayo intaa maxay ahayd kusii wadwad baan ku idhi.
Labada carruur ee dhintay ma isla xanuunkan buu dhintay?
Haa, labaduba saa unbay diirkaa unbay na lahayn, sidaa unbay haayeen.
Waxaad sheegtay in hooyada lagu yidhi naaska ka daa carruurta. Yaa ku yidhi se ma markii naaska la siiyey bay xanuunkan ku dhaceen?
Dee maye, naaskii hooyadii carruurtii naaska way ku nooshahay, laakiin culimadii baa nagu tidhi inantay musuniyaabadi ku jirtaaye carruurta naaska ha siinina, waayo afartii saddexdii kolkaa jaqay, saddexdiiba dee midna waa kan sidan u eg, labana way ku hoydeen. Haa, markaa intii naaska laga daayey dee way hagaagsantao dadkunbay hooye ka mid tahay. Markaa
Kuwii inta naaska laga daayay imika caafimaad qaba waa imisa?
Waa shan ay iyo kan yara imika umusha ku tahay inanta. Haddaba culimadii waxay nagu tidhi caanaha naaska markay dumarku umulaan dee caanuhu way dararaan, caanihiibaa ku tiixay baa laygu yidhi. Culimadii imika waxay ku tidhi naaskii caanaha ayaa ku tiixay inanta yar. Dee ilmo yar iyo caanihii hooyadiina see lagu kala ilaalinaya? Ilaahay baa kala ilaalin kara. Dee aduu alxamdulilaah nimcadaasay iskaga jiraan.
Maxaad ummadda muslimiinta waxaad ka codsanayso iyo weliba halka lagala soo xidhiidhayo, bal ummadda u sheeg.
Lambarkaygu waxa weeyaan 475331. eDahab iyo Somtelba wuu leeyahay. Haa, kaunba 475331 weeye.
Marka guud ahaan dhaqaalaha ku baxaya labada caruura eed ummadda muxsiniinta weydiisanaysaa intay gaadhaysaa?
Imika dhowr door inankaasi iga bixiyey iyo laba gooran anuu iska bixiyeyba min $500 baan la tegey. Cishadan dambe sawir intaa suunqabadka ka koreysa iyuu sidaa u wada geliyey xabashigii. Wuxuu igu yidhi markaa 15kii cishaba mar soo celi, waad la raagtay ilmahan yar, dee wuxuun baan ka qaban lahay, waad la raagtay, lacag baan waayo. Marna toddobaadna way soo kacaysay, toddobaadna way yar noqonaysay. Bishii dawooyinkii uu ku ladnaaday horta raamarax ka soo yidhaaheen wax Ilaahay inu ka deeqan yahay ayaan haddana ku celiyey. 15kii dambe dawooyinkii uu soo siiyey way ka daadiyeen. 15kii dambe uu soo celi igu yidhi baan waxba u waayey. Bil iyo waxay igu qaadatay 17 cisho oo dambe oonan dawo siin. Bishii iyo 17kii cishee dambe deedna waxaa Ilaahay ka soo daayay. Cishadii dambean kula noqdeen ku yidhi dee maanta wax yaroon amahday iyo waxbaan iskuu geeyey. Ayuu igu yidhi waxaad yeeshaa, iyuu ila diray xabashigii. Wuxuu yidhi waad la raagtay, waad la raagtay. Waxaan ku yidhi dee nin turjumaani ahaa, waxaan ku yidhi adduun baan u waayey, dee intaan adduun u nanabayey ayuu sidaa noqday. Cishadii wixii hore ka daateen unbuu halkaa wax yari ee dawadiina ka dhammaatay, dhowr habeen ka maqan tahay unbay halkaa wax yari ka soo baxeen, wixii unba deedna halkaa tegay. Imika ma dilaacayo markuu oo hadduu yar ooya amase wax yaroo uu saa ugu hunguroodo adag geliyo, halkaasaa damqanaysa, dhiigunbaa saa uga soo yaacaya maryihiisa dhayle. Waxaan kama idhaa dhiig iyo saas oo imika waxbaan idhaa dhiig la-aan baaba u dhiciba. Wax la cunana ma cunayo waxaan sharaab ahayn, sharaabkaasoo jaambad yar aan ugu shubo oo jaambadaa yar dee uu caba mooyaane, muus yaroon u ridqo, maxay ahayday, xabad laxooxoon shiido oon kalluun yar iyo waxna ku daro, waxaasunbuu cuni karaya. Wuxuu cabo mooyaane wuxuu raamsan karaya ma jirto.
Baastii, bariisii, hilib, wax
Waxaan shiido, waxaan shiido mooye wax kale ma cuni karayo. Waan shiidaa wixii aan siinayaba, waan shiidaa. Maraq yar iyo hilib yar haddaan u helo waan shiidaa, bariiska yar waan shiidaa, boorash yar, maxay ahayday, baastadoon kariyo markaan dallac iyo wax kasta u dhameeyaan shiidaa, xabad baradhaana ku daro. Waxaan shiida mooye wax kaluu cuni karaya ma jirto. Haa, waan shiidaa, mishiinkaasaan mariya, waan shiidaa.
Hooyadii iyo inanta yaree kalena xaggay hadda ku maqan yihiin oo iyagu xaaladooda lagula tacaalaya? Bal ummadda u sheeg.
Miyi bay joogaan, miyi bay joogaan, miyigaasay joogaan. Dee haddii la iiga baahdo oo walaalahayga muslimiinta iiga baahdaan, lambarkoogana waan idin siin. Dee waanan keeni karaa hadday soo kicin timi karto. Wixii kaloo xamasahoo ayay baadka ku haysaaye. Dee inanta yar baan laakiin ka soo qaadis lahaa insha Allah haddii ay xagga Ilaahay kaaga suuro gasho.
Marka inankan maxaad u tahay iminka xanuunsanaya?
Waa ayey baan oo curadkaygii baa dhalay, ay kii aan ku curtay baa dhalay.
Inankaa yar habar yar baanu ahay, dhowri intaa huu dhashayba saasuu xanuunsanayaa. Caruurtooda kale inna way ku dhimatay, Mid kalena sidaa weeyi. Xoolo ma haystaan, adduun ma haystaan, wax meel lagu geeyo ma hayaan, meel miyay yaalaan, waxba ma hayaan. Qaar way ku dhinteen, labana waa kuwan. Dee waxaan leenahay walaalaha muslimka, addoonkaa yar bal inaanu dhakhaatiir loo helo, in nala soo caawiyo. Imiga intaa huu jiray inankaa yari waa 7 sano. Kuwa kalena waa kasii horreeyeen, laba way dhinteen, iyaguna xanuunkaa u dhintay. Midna yaroo imigana ay sidaana saasoo kale weeyi. Aad bay u xanuunsanayaan carruurtan. Waxaan leeyahay dhakhaatiir, annaguna waxba uma hayno, in la soo caawiyo ubadkaa yaryar oo wax lagu soo taro, oo miyi bay yaalaan, meel aan waxna xoolana kuma haystaan.
Inanka yar adeer baan u ahay, ma garanaysaa. Waxaa dhalay curadkayagaa dhalay. Laba hablood way kaga dhinteen xanuunkaa dartii. Laba isaga iyo iminka inan yaroo dhowr bilood jirtad way xanuunkiisaana dee wataa la arkaya. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan ciddii awoodda inay soo caawin karto.
Xamse Awowo, Horyaal TV, deegaanka Arabsiyo.